Aniga inta isheedu ay qabatay, safka hore madaxweynuhu fadhiyay frontka ah waxaa fadhiyey, intaan anigu arkay, 11 madaxweyne oo dalalka caalamka ka mid ah ayaa fadhiyey, inkastoonan aad u sii wada arag, laakiin 11 madaxweyne in madaxweynaha Somaliland fadhiyo oo uu ka mid yahay madaxda caalamka sida rasmiga loo soo casuumay ee shirka fadhiya, in hadal la siiyey, waxa weeyaan official speech inuu meesha ka jeediyo oo lagu daray key speakerska, inuu magaca Somaliland uu ku hadlayo oo qadiyadda Somaliland iyo caalamka uu barayo waxa weeyaan dalkani waxa uu yahay, in waxa weeyaan investorska iyo waxa weeyaan maalgashadayaasha iyo dalalka kale ee kasoo qayb galayba uu kulamo gaara la yeelanayo oo fursadaha dalka jira uu u bandhigayo. Intaba waxaan qabaa in madaxweynuhu ka keeni doono. Somaliland waxay noqonaysaa oo ay u tahay guul. Iminka waxaa fadhiya afar hay-adood oo kuwa dunida ugu waaweyna. Xataa shirkii berigii dhaweed ka dhacay Davos iskuguma iman afartaasi: waa United Nationka, World Banka, IMF-ta iyo World Economic Forumka. Marka wuxuu rabaa Imaaraadku inuu noqdo xarunta laga lead gareeyo shirarka adduunka ugu standardsan. Marka arrimaha lagaga hadlayo waxaa kamid ah dhaqaalaha, waxaa kamid ah saboolnimada, waxaa kamid ah isbedelka cimilada, waxaa kamid ah xasiloonida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shir weynaha ama shirka loo yaqaano World Government Summit, kaasoo ay soo qaban qaabiso dowladda Imaaraadka Carabtu, waana sanadkii labaad oo xidhiidha madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galo. Haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa in maalinimadka Britolo oo halkaasi khudbad ka jeediyo. Falaqeyn ayaana arrintaasi ku eegi doonaa waxyaabaha shirkaasi laga fayli karayo Somaliland, danaha ugu jira iyo sidoo kale khudbadda uu madaxweynuhu jeedinayaba. Waxaana igala qeyb gelaya falaqeynteena Professor Xamse Xaaji Maxamed Rantisi oo bartay culumta dhaqaalaha iyo xiriirka arrimaha dibadda ama xiriirka caalamigaaba, waxna ka dhiga jaamacadaha dalka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ugu horeyn MMTV waan kugu soo dhaweynayaa, ustaad. Kulankan faahfaahin horta maxaad inaga siin karaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guuleed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulankan horta waxaa la dhahdaa kulanka caalamiga ah ee dowladaha dunida, waana kulan dowladda Imaaraadku ay soo diyaariso ama ay soo qabanqaabiso sanad kasta si joogtaa u dhaca. Ujeedada kulankan la iskugu yimaadana waxa weeyaan in lagaga doodo caqabadaha dunida haysta si xal loogu heli karo. Marka arrimaha lagaga hadlaya waxaa kamid ah dhaqaalaha, waxaa kamid ah saboolnimada, waxaa kamid ah isbedelka cimilada, waxaa kamid ah xasiloonida iyo ammaanka, waxaa kamid ah maamul wanaagga. Marka waxaa iskugu imanaya madaxweyneyaal iyo hogaamiyayaal dunida ka kala socda. Waxaa kamid ah dadka imanaya ganacsatada iyo maalgashadayaasha, hogaamiyaasha dhinaca tiknolojiyadda, private sector leaderska ku jira, civil society-ga ku jira. Marka waxa weeyaan waa mid ka mid ah shirarka ugu ballaaran ee dunida ka dhaca. Marka 400oo qof in ka badan ba speakerska ah oo hadlaya, 80 hay-adood in ka badan oo ayaa iyaguna jooga, organizations oo hadday tahay kuwa internationalka iyo kuwa regionalka iyo intergovernmentalka intaba leh. 200 oo session in ka badan weliba interactive sessions ayaa iyaguna lagu qabanaya. 6000 oo qof in ka badan ba iyaguna xaadir ah oo fadhiya. 15 report in ka badanna waa la present garaynaya. 70 ka mida 70 in ka badan hay-adooda saxaafadda caalamiga, weliba kuwa dunida ugu saameynta badan, ayaa iyaguna fadhiya. Investorska waxaa jooga dad ilaa 85 shirkadooda waaweyn. Marka waxaasoo dhan waxay iskugu yimaadeen waxa weeyaan si dhibaatooyinka dunida haysta ama caqabadaha waaweyn ee dunida ka taagan in xal looga gaadho.
Waay ustaad, sanad kasta dowladda Imaaraadku way qabataa shirweynahan World Government Summitka. Maxay uga leedahay inay sanad kasta qabato shirweynaha noocan oo kale?
Dowladda Imaaraadku waa sanadkii 13aad si xidhiidha ay u qabanayso. 2013kii bay bilowday. Saddex ujeedo ayaa ugu waaweyn, Guuleeda, waxyaabaha ay uga dan leedahay inay qabato. Arrinta koobaad waxa weeyaan in dowladda Imaaraadku waxay doonaysaa inay noqoto global hub dhexdhexaada, xarun caalamiya oo dhexdhexaada oo xudun u ah shirarka waaweyn ee dunida danaheega lagaga hadlo. Arrintaa way doonaysaa. Marka waa sababta ay iskugu keentay dad fara badan oo decision makers si ay xal u gaaraan. Arrinta labaad waxa weeyaan dhinaca shirarka caalamiga ama madaha caalamiga marka laga hadlayo, dowladda Imaaraadku waxay doonaysaa in global participationka ka soo qeybgelaya ay noqdaan qaar high level ah, oo imika waxaa fadhiya 35 madaxweyne iyo 500 oo wasiir iyo 150 wakiil oo ka kala socda dalalka dunida. Marka taana waxay doonaysaa in shir miisaankiisa iyo culayskiisa la Imaaraadku uu lead garayo. Arrinta saddexaad ay doonaysaa waxa weeyaan, Guuleeda, oo aan adduunka inta badan aan ka dhicin, wuxuu rabaa Imaaraadku in major global powerska uu isku keeno, hay'adaha waaweyn ee dunida ugu awooda badan leh. Iminka waxaa fadhiya afar hay-adood oo kuwa dunida ugu waaweyna. Xataa shirkii berigii dhaweed ka dhacay Davos Iskuguma iman afartaasi, waa United Nationka, World Banka, IMF-ta iyo World Economic Forumka. Marka wuxuu rabaa Imaaraadku inuu noqdo xarunta laga lead gareeyo shirarka adduunka ugu standardsan. Sababtaasaa keenaysa marka inuu sanad kasta si joogta ugu qabto.
Ustaad, waxaa jira kulamo ka baxsan shirweynaha oo loo yaqaano ama shirweyne kulan doceedyada loo yaqaano. Maxaa ay daaran yihiin kuwaasi?
Inta imika aan akhriyey ama aan arkay, sida iyaguna ay ku sheegeen warbixintooda markii ay jeedineen bilowgii hordhac ahayd, waxaa jira ilaa dhowr kulan. Horta kulamadaasi, Guuleedow, waa kulamo garab socda shirarkan guud iyo khudbadaha laga jeedinayo. Marka dowladda Imaaraadku sanad kasta waxay samaysaa dhaqaale ku bixisaa, waana kulankan waxyaabaha kaga duwan yahay kulanada kale. Waxay dhaqaale ku bixisaa in sanad kasta markay kulankan qabato ee madashan la iskugu yimaado, global challengeska laga dooday in xalkooga la gaadho ayay aada ugu dadaashaa. Marka team baa jira si toosa u hoos taga madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Isaga si toosa u hoos tagan gudoomiyaha maamula World Government Summit iyo tiimka la shaqeeyaba. Marka waxay xoogga saaraan sanad kasta madasha wixii ka dhacay ee caqabada ah xalkooga tiim baa loo saaraa, deedna daraasad bay kasoo sameeyaan, deedna dadkaasi waa la abaalmariya. Sababta lagu abaalmariyana waa scientific solutionska ay sameeyeen. Sanadkan marka waxaa jira 50 qof oo loogu talagalay, waa session gaaro markaa dhacaya. Arrinta labaad, waxaa jirta discussions high level oo wasiirada ah. Marka in ka badan 500 oo wasiir oo dalalka dunida ka kala socda fadhiya. Marka wasiiradaasi waxaa jira kulamo iyagu dhexdooda ay wada yeelanayaan iyo kulamo ay la yeelanayaan ganacsatada, dhaqaalayahanada, dadka kale, hay'adaha kasoo qayb galay, oo waxa weeyaan isaguna garab socda. Arrinta saddexaad, waxaa jira, Guuleedo, forum loogu talagalay dhaqaalaha si khaasa oo lagaga wada doodaya caqabadaha dhinaca dhaqaalaha la xidhiidha. Marka sanad kasta dowladda Imaaraadka, maadaama iyadu ay hogaaminayso, wadan baa la lead gareeya oo la chair gareeya. Sanadkan dowladda Imaaraadka waxaa la chair gareynaya dowladda Ecuador, oo isaguna waxa waa madal lagaga hadlaya arrimaha dhaqaalaha khaas u ah oo khubarada dhaqaalaha iyo ganacsatada iyo shirkadaha investorsku ay hoos tegayaan. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan, Guuleedo, ay isaguna garab socda shir waxaa jira isaguna side events kaloo jiro lagaga hadlaya arrimaha warshadaha. Marka waxaa xoogga lagu saaraya public private partnershipka iyo technologyga. Waxaana la doonaya laba arrimood. Adduunka industrieska dalalka adduunyadu ay leeyihiin sanadba sanadka ka dambeysa uu sii badanaya. Haddana iyadoo productionkii la rabo in la badiyo, waxaa garab socda wasakhowga, pollutionka ay sameynayaan warshadahaas. Marka waxaa la rabaa in productionkii warshaduhuna ay soo saarayaan uu sii bato, haddana in la yareeyo global warming iyo pollutionskii. Marka 24 side event oo mid kasta sagaal event uu sii hoos tegayo ayaa jira. Marka la isku daro markaa 192 side event oo ka baxsan kuwa kale ee kulanka caadiga socda ayaa isaguna garab socda.
Ustaad Xamsi, waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado shirweynahan, Somaliland waa markii labaad oo si xiriira uga qeyb gelayso shirweyne noocan oo kale ah ama shirweynahan laftarkiisaba. Maxaa faa'iida ay Somaliland ka heli kartaa?
Waxaa jirta faa'iidooyin badan bay ka heli kartaa, Guulada. Waxaa jirta iminka shirka waxyaabaha laga hadlaya waxaa kamid ah global governance. Somaliland shirka waxay kaga hadli kartaa, marka laga hadlayo dowlad wanaagga oo qeyb weyn oo waxyaabaha shirka lagaga hadlaya ka mid ah, inay Somaliland iibgeyso waxyaabaha dhinaca dowlad wanaagga ah ay ku tallaabsatay oo dalal fara badan oo shirka kasoo qeyb galay oo fadhiya aanay iyagu samayninbaba. Marka 150 dowladood in ka badan baa shirka fadhiya. Somaliland waxay awood u yeelatay inay samayso doorashooyin dimuqraadiya oo xagga dimuqraadiyadda ay horumar ka samayso. Waxay samaysay nabadgelyo iyo xasilooni waxa weeyaan joogta. Hay'adaheega dowliga waa functional. Caalamka mucaawiniya, dhaqaaliya taageero midna kamay helin. Diblomaasiyadeedu iyo xiriirkeega caalamiga kor buu u kacay. Waxaasoo dhan waa waxyaabo aan power transferka si joogta oo nabadgelya buu sanad walba u dhaca. Dalal fara badanoo fadhiya oo shirka iminka qayb ka ah oo dalalka kala duwan ka yimid awoodu male inay taa sameeyaan. Marka taas Somaliland oo kale faa'iida ugu jirta inay arrintaa meesha kaga hadashay iibkiisa, waana waxyaaba ay ka faa'iidi karto. Arrinta labaad waxa weeyaan, Guuleedow, shirka waxaa ka socda oo jooga, waxaa jira kulamo back up channel ah. Marka kulamadaasoo kale waxaa fadhiya wasiiro iyo madax dalalka dunida. Dee Somaliland madaxweynaha wasiirada la socda kulan duceedyadaasay geli karaan ay qayb ka noqon karaan. Waxaa fadhiya hay'adaha horumarinta ka shaqeeya, iyagana waan kala fadhiisan karnaa mucaawinooyin iyo dhaqaale iyo arrimaha horumarka waan kala hadli karnaa. Waxaa fadhiya investors waaweyn, shirkado waaweyn xagga maalgashiga oo dee DP World baa ka mid ah. Waynu isticmaali karnaa, iyagana waynu ka lobbying garayn karnaa, waxyaabo fara badan baynu kala hadli karnaa oo baahiyaheena ku salaysan. Waxaa fadhiya regional powerska, Gulf stateska way joogaan, dalalkii uu ka koobnaa, dalalka Midooda Afrika fadhiya, kuwii Yurubba fadhiya. Marka inaynu danteena iyo qadiyadeena dhex marino, baahideena iyo doonisteena iyo waxaynu rabno kala hadalno, arrimaha dhaqaalaha kala hadalno, beeraha kala hadalno, wax soo saarka kala hadalno, waxa weeyaan Somaliland inay fursad la siin karo inay waxa weeyaan maalgashiga ka jira lasii ballaariyo, ku cusubna la keenay, intaa baynu ka heli karnaa. Arrinta ugu dambaysa ka faaidi karnaa waxa weeye ee Somaliland shirka ay ka helaysaa.
Waxa investorskii waaweynaya dunida ayaa jooga. Marka dhaqaalaha iyo waxaa lagaga hadlaya maalgashiga Somaliland. Dee waxaa jira maalgelinta ugu badan dowladda Imaaraadka ku samaysay, oo shirkadda DP World ba iyaduna qaybkaa shirkadaha waaweyne fadhiya. Shirkadaha halkan iminka yimidna waxyaabahay xoogga saarayaan waxaa kamid ah saddex sector ba ugu waaweyn qolada investorska joogta. Mid waxa weeyaan xagga infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha, oo wadooyinka iyo jidadka iyo waxyaabaha in la dhiso. Midna waxa weeyaan dekedaha in la horumariyo oo la casriyeeyo. Midna waxa weeyaan energyga iyo tamarta. Madaxweynaha sidaan arkay waxaa la socda xubno wasiiradiisa kamid, wasiirka macdanta iyo tamartu uu kamid yahay. Shirkana energyga si weynba waxyaabaha sanadkan lagu soo qaatay uu kamid yahay. Marka anu waxaan qabaa in Somaliland iib geyn karto fursad ah inay hayso potential resource ah dhinaca energyga, oo Somaliland waa mid kamid a dalalka dunida ugu khayraadka badan leh dhinaca tamarta cadceedda laga dhaliyo iyo tamarta laga dhaliyo hawada. Marka shirkan waxyaabaha looga baahan yahay bay kamid tahay arrintaasoo kale ka hadli karta. Dekeda Berbera in ballaarin lagu sameeyo, xataa dowladda Imaaraadka iyo wadamada kale iyo maalgashadayaasha kale fadhiya lagala hadlo in dhaqaale lagu sii ballaariyo laga helo, iyaduna waa arrin kaloo meesha ku jirta. Marka arrimahaasoo dhanba dowladda Somaliland waxaan is leeyahay way ka faa'idi kartaa.
Waayo, ugu dambeyntii, Ustaad Xamse, waxaa lagu wadaa ama la filayaa in maalinimadka beritoole oo Arbaca ah in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro halkaasi uu khudbad ka jeediyo. Khudbadiisa maxaa laga filan karaa?
Wallahi, madaxweynaha Somaliland wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha ka badan 21-ka madaxweyne shirka ka qayb galay, oo guud ahaan waa 35 marka maca ra'iisul wasaarayaasha lagu daro. Madaxweynaha Somaliland marka wuxuu ka mid yahay madaxda ay dowladda Imaaraadku sida tooska ugu fidisay martiqaadka ee shirka ka qayb galay. Khudbadiisa waxaan isleeyahay waxyaabo fara badan oo kolley Somaliland faa'iido u ah buu kaga hadli doonaa, sidii sanadkii horeba uu sameeyey. Waxaa ka mid ah, Guuleedow, in qadiyadda Somaliland si faahfaahsan uu uga hadlo. Somaliland dad fara badan oo meesha fadhiya aqoon uma laha. Marka in Somaliland taariikhdeeda ka warramo, dal madax bannaan oo Soomaaliya ka hor jiray oo 60-kii Ingiriiska xorriyaddiisa ka qaatay ay ahayd, intaasoo dowladood xilliga ay ictiraafeen, 32 dowladood in ka badan 1960 ay ictiraafeen inuu ahaa. Marka taariikhdii hore iyo maanta halkay taagan tahay inuu isku soo xidhi doono, inuu madaxweynuhu ka warrami doono Somaliland maanta inay tahay dal ictiraaf haysta oo UN member statekii ugu horreeyey, weliba kuwa adduunka ugu awoodda badanahay oo ictiraafay, inuu fariinta madaxweynuhu gudbin doono. In xidhiidh caalamiya oo diblomaasiyadeed Somaliland dunida ay la yeelatay waa arrin kale oo fariin kaloo madaxweynuhu diri karo, laga hadli karo. Dhinaca marka laga hadlayo khayraadka iyo resourcekana, madaxweynuhu waxaan qabaa kulliba inuu ka hadli doono Somaliland inay haysato resource aad u ballaaran oo very potential ah, oo dalalka dunida iyo ganacsadayaasha uu ka iibin karo in Somaliland ay awood u leedahay deegaan nabdoon oo ku habboon maalgashiga inay u hayaan, oo waxa weeyaan fursadaha dalka ka jira uu soo bandhigi doono, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay macdanta, hadday tahay tamarta. Arrinta kale madaxweynaha isle uu ka hadli karaa shirkan doorkan muhiimka ah waxa weeye inuu Somaliland madaxweynuhu sheegi doono caalamka inay tahay wadan awood u leh in laga dhalin karo tamarta cadceedda iyo waxa weeyaan tahawada labadaba, oo shirkadaha maanta weliba shirka sida gaarka u daranay qodobka sida gaarka u soo xusay inuu madaxweynuhu dee uu kala hadli doono. Waana ii muuqataa iyo sababtaan isle wasiirka macdanta uu kaxaystayba waxa weeyaan in shirarka tamarta si gaara xoogga loo saaro. Arrinta ugu dambeysa madaxweynuhu ka hadli karaa waxa weeyaan, Guuladu, in Somaliland cidna aanay duulaan ku ahayn, nabadgelyada iyo xasiloonida gobolkana qeyb weyn ay ka qaadatay, u baahan tahay in la garab istaago. Marka shirkadaha waaweyn xagga horumarka iyo maalgelinta samaynaya wuxuu kala hadli doonaa in maalgashi fara badan dalka ay ka sameeyaan. Tusaale wuxuu soo qaadan doonaa sidii sanadkii hore DP World, oo madaxweynuhu wuxuu sheegay sanadkaaba in maalgelin 500 milyan oo dollar ku dhow Somaliland la geliyo, Imaaraadku uu ku aaminay. Marka in madaxweynahana iminka shirkadii DP World iyo maare iyo gudoomiyihii guud ay madaxweynaha la socdaan oo xataa u qabanqaabinayaan kulamo investorska waaweyn caalamka uu la fadhiisto, waa arrin guula. Madaxweynuhuna waxaa isleeyahay sidii sanadkii horeba uu uga faa'iideeyey ayuu uga faa'iideyn karaa. Arrinta ugu dambaysan anigu qabaa, Guuleedo, inay kasoo bixi doonto waxa weye sanadkii hore madaxweynuhu kulankaa arrimo masiiriya ayuu kala hadlay hogaamiyaasha caalamka, natiijadiisiina waa inagii maalmo dhowd aynu aragnay. Sanadkan waxaan isleeyahay dalal waaweyn oo dunida ah oo ka badan intii doorkii hore uu la hadlay ayuu la hadli doonaa. Arrimo ka waaweyn kuwii sanadkii hore uu kala hadlayna uu kala hadli doonaa. Guulo ka waaweyn kuwii sanadkii hore aynu gaarnina waynu gaari doonaa. Marka khudbadda madaxweynaha dee waxaa muuqata in madaxweynaha xataa maqaamkiisa iyo levelkiisa kor loo qaaday. Aniga inta isheedu ay qabatay, safka hore madaxweynuhu fadhiyey, frontka ah, waxaa fadhiyey intaan anigu arkay 11 madaxweyne oo dalalka caalamka ka mid ah ayaa fadhiyey, inkastoonan aad u sii wada arag, laakiin 11 madaxweyne in madaxweynaha Somaliland fadhiyo oo uu ka mid yahay madaxda caalamka sida rasmiga loo soo casuumay ee shirka fadhiya, in hadal la siiyey waxa weeyaan official speech inuu meesha ka jeediyo oo lagu daray key speakerska, inuu magaca Somaliland uu ku hadlayo.
Oo qadiyadda Somaliland iyo caalamka uu baraya waxa weeyaan dalkani waxa uu yahay, in waxa weeyaan investorska iyo waxa weeyaan maalgashadayaasha iyo dalalka kale ee kasoo qayb galayba uu kulamo gaara la yeelanayo oo fursadaha dalka jira uu u bandhigayo. Intaba waxaan qabaa in madaxweynuhu ka keeni doono. Somaliland waxay noqonaysaa oo ay u tahay guul in madaxweynuhu sanadkii labaad si xidhiidha shirka uga qayb galo. Waa arrin guul iyo sharaf oo ah shacabka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland bay sharaf u tahay, dowladdiisa sharaf u tahay, qarankay sharaf u tahay, guud ahaan dalka oo dhan bay sharaf u tahay. Marka guul ballaaran baan filaya in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay kala iman doonaan. Waana arrin national, maaha arrin gaaro cid gaar ay leedahay. Waa arrin national oo ka mid ah dadaalada madaxweynaha loo doortay, waana mid aan isleeyahay midho dhal fiican iyo guulo waaweyn ayuu ka keeni doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Xamse Xaaji Maxamed Rantisi oo igala qayb gelaya falanqeyntaasi ku saabsan safarka uu madaxweynaha Somaliland ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu kaga qayb gelayo shirweynaha ama uu kaga qayb galay shirweynaha World Government Summit, kaasoo maalinta berina loo balansan yahay inuu halkaasi khudbad ka jeediyo madaxweynaha Somaliland. Waxaa la socodsiinaya aniga Guulada Cunaabiya, waa farsamadii Suhayb Qaasin. Tan iyo kulantaba waxaad iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.